Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Shariifka uu hanjabaad kulul ka soo saaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Shariifka uu wacad ku maray in dowladda federaalk ee Soomaaliya in aanan laga aqbali doonin in ay ciidamo ay ku daabusho Jubbooyinka, islamarkaasina isku daydo inay burburiso maamulka Jubbaland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Shariif oo ku dhawaaqay in uu taageersan yahay doorashadii Jubbaland, islamarkaasina garab buuxda u yahay Axmed Madoobe, kadib shir jaraa'id uu maanta u qabtay wariyaasha. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaad ku aadan Shariifka oo dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh, hor istaagana qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee doonaysa inay ku qabsato guud ahaan Jubbaland. Maxay ahayd khudbaddii yaabka lahayd uu maanta ujeediyey Madaxweyne Shariif? Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono, haddii Rabi laga helo, wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay saraakiil muhiima oo ka tirsan Jubbaland. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa magacyada saraakiishan ee xabsiga la dhigay iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo saraakiishiisa ciidan oo kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay. Waa sidee xaaladda magaalada Kismaayo caawa iyo guud ahaan bandowgii magaalada ku jiray oo xogo cusub laga helayo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxbaan idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Barre oo beeshiisa ay ka diiday in maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland la burburiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wejigabax kala soo laabtay shirkii magaalada Nairobi. Haddaba maxay tahay warka cusub ee shirkaasi ka soo kordhay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah waan idiin qarinayo ayaad ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena haddii uu Allaweyne idmo, insha Allah. Caawa habeen Sabti ah, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Wararkeenna ayaanu caawa ambaqaadi doonaa. Haddii aanu wararkeena caawa ku bilownay, isla markaasina ugu horeysiino madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay wariyaasha magaalada Muqdisho, ayaa weerar kulul waxuu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa wacd waxuu ku maray in uusan ogolaan doonin sharci darada dowladda ay wado, isagoo dhinaca kaleetana garab lama filaan u noqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mar la weydiiyey Madaxweyne Shariif haddii uu tegayo magaalada Kismaayo maadaama Axmed Madoobe madaxweyne loogu doortay, ayaa waxa uu si cad u sheegay inaanay jirin wax ka hor istaagi kara inuu magaalada Kismaayo uu tago, maadaama kal horeba isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla tageen. Dhinaca kale waxa uu sheegay sharci daro haddii ay jirto, waxa uu tilmaamay in ay tahay midda ay wado Villa Soomaaliya. Axmed keliya waxaan u aqaanaa inuu yahay nin diiday doorashaha qabsanin oo doorasho qabsaday, mana jirto sabab aan kaga baaqsado haddii doorasho uu qabsanayo. Dhinaca kale, marka arrintaas laga soo tago, uu sheegay Shariifka waxuu soo hadal qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay deegaanka markaasi Raaskamboni gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in aysan dowladda federaalka Soomaaliya sharciyad u haysan in ay si sharci daraha ay ciidamo ay ku geyso qaybo ka mid ah gobolada dalka. Shariif ayaa su-aal ka keenay sababta xilligan keenayso in ciidamo la geeyo gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyada oo qaybo ka mid ah deegaanada dhacaduleedka magaalada caasimadda Muqdisho ee Shabaab ay ka arriminayaan. Waxa uu ku tilmaamay waxay la yaab iyo ama kaa ku noqday markii uu maqlay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geysay Jubbaland, isla markaasina ay doonayso inay ku weerarto maamulka Jubbaland. Shariifka dhinaca kale hadaladiisa waxaa ka mid ahaa uu soo hadal qaaday arrinta doorashooyinka, waxaana uu uga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay isku daydo doorasho sharci daraah in ay dalka ka hirgeliso, isaga oo sheegay inuu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sameysto laba xisbi oo markaasi marka guud ahaan loo eego saddex xisbi ah, kuwaasi oo uu doonayo in uu ku boobo doorashada dalka. Madaxweyne Shariif ayaa waxaa ka muuqatay caro aada u xoogan, waxaana laga dheehan karay hadaladiisa in uu aad kaga xun yahay tallaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd weerarka ay Villa Soomaaliya ku qaaday maamulka Jubbaland iyo arrimo kale ayuu ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay warka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si indhala-aana ugula saftay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Haddaba qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lasoo warinaya inuu xabsiga u dhigay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland. Wararkan waanu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in saraakiisha la xiray ay ka mid yihiin kuwo ka tirsan ciidanka Berjeex, gaar ahaan guutada ilaalada madaxtooyada ee maamulka Jubbaland.
Xubno ku heeba saraakiisha la xiray oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa aad iyo aad kaga carooday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xirto saraakiishaasi ka mid ahaa ilaalada madaxweyne Axmed Madoobe, muddana ee difaacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo wada duube, in saraakiishan la xiro ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa kala shakiga ballaaran ee soo kala dhex galay ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe oo hadda aada u soo kala shakiyey kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland ciidamo oo ka mid ahaa ilaaladiisu ay goosteen, gaar ahaan taliyihii ilaalada madaxtooyada iyo xubno kale ay u goosteen dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee joogo aagga Raskamboni. Haddaba aragtidaada maxaa ku biirinaysaa qodobkaas, xaaladda laga soo warinayo madaxtooyada Jubbaland iyo kala shakiga xoogan ee la warinayo inuu ka jiro madaxtooyada maamulka Jubbaland? Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee wejigabax kii ahaa ayuu kala soo laabtay beeshiisa markii uu magaalada Nairobi ugu tegay. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Nairobi? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu joogay sidii reerkiisa, gaar ahaan ganacsatada reerkiisa, ay u taageeri lahaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina dhinaca kale ay meesha kaga saari lahaayeen maamulka Axmed Madoobe. Waxaa wararku sheegayaan in looqaateen ay noqotay qorshihii uu u tegey magaalada Nairobi, isaga oo dharbaxo kulul kala soo kulmay beeshiisa. Shirarkii ka socday magaalada Nairobi oo ay garwadeenka ay ka ahaayeen xubnaha muhiimka ah ee dowladda Kenya iyo kuwa ganacsata ah, kuwaasi oo heeb ahaan ay isxigaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre, ayaa la tilmaamay in ugu dambeyntii lagu soo kala tagay iyada oo aanan wax natiijaah aysan kasoo bixin kulamada, waxaana loo ballamay in la isugu yimaado kulamo kale. Shirka magaalada Nairobi ka socday ayaa loo maleynayay inay kasoo bixi karaan go'aamo wax ku ool ah, balse waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kusoo hungoobay, iyada oo uu dalka dib ugu soo noqon doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ganacsatada reerkiisa ayay u noqon weyday inay qaataan in Axmed Madoobe meesha laga saaro iyo shuruudihii adadkaa ee uu Xasan Sheekh usoo dhiibay ra-isul wasaare Xamse Barre ayay dhinaca kale ay qaadan waayeen, iyadoo ugu dambeyntiina ay dhacday in ay balamaan oo ay shirar kale aanu isugu nimaano, hadda go-aan ma gaari karno ay kusoo dhammaatay. Kala tagaasi ayaana lagu soo kala tegay, sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee qeybta ka ahaa, isla markaasina tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu yahay nin ay isku heeb yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. In reerkiisu uu ka dhaadhici waayo in Axmed meesha laga saaro ayaa dhinaca kale loo arkaa inay tahay fashil ra-iisul wasaaraha markaasi uu wajahayo, walow lagu eedeeyo ninkan in mar kastaba kooxda uu ka tirsan yahay uu daacaddan u yahay in uusan mowqif ahaan waxa ay wadato wax ka duwan in uusan la shartigin. Balse waxa la yaabka ahaa waxa ay noqotay markii reerkiisu ay yidhaahdeen qaado ma karno fariin ay kuusoo dhiibtay Villa Soomaaliya ee waxaa noola imaataa ajando oo ay markaasi kooxdeenu kusii joogi karto Jubbaland, oo haddii aad naseejinayso kursiga Jubbaland xal kale oo macquul ah noola imaaw ayaa lagu yidhi Xamse Barre, isaga oo aad iyo aad markaasi beeshiisa wejigabax kala soo kulmay. Ninkan oo ahaa ninka ugu miisaanka culus marka la eego boosaska hadda siyaasadda Soomaaliya iyo talada kursiga reerkani oo muddo kadib markii ugu horreysay beeshu ay heshay, ayaa waxaa loo arkaa in uu hadda wajahayo cadaadis xoog leh, isla markaasina uu noqonayo dherigii labada dhinac ka gubtay. Haddaba aragtida qodobkaasi maxaa ku biirinaysaa? Qaybta hoose commentiga noogu reeb.